Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo dayactir lagu sameeyey qeybo ka mida garoonkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray dhismaha iyo dayactirka ballaadhan ee lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium iyo meelaha sida gaarka ah shaqada uga socota ee gacanta lagu hayo.
Kormeerkan ku saabsan garoonka Hargeysa Stadium iyo dhismihiin ka socda garoonka, horta mashruucan dib u hagaajinta garoonkani runtii mudduu soo socday. Qaybtiisii ugu horreysay waxaa la hagaajiyey gidaarada iyo waxaweye fence-ka iyo maxay tahay dhulka ayaa aada loo hagaajiyey, kaabadaha oo gebigoodaba la dhala rogay. Gidaarada galbeed ee waqooyiga iyo koonfurtaba waa la dib baa loo dumiyey oo waa la dhisay. Qaybtii labaadna waxaa la hagaajiyey roogga ayaa la dhigay cagaarka ah. Waxaa kaloo la hagaajiyey fence-ka oo lagu wareejiyey fence-ka security-ga ee dusha lagu wareejiyey. Mashruuca markaa garoonka hagaajintiisii waxaa harsanaa saddex qaybood. Qaybi waxay ahayd dhulkan aynu iminka joogno ee garoonka ka soo hadhay ciidda ah in la dhigo jabiskan maxay tahay wadaniga marmarka. Waa kan iminka socda ayaanu maanta kormeereynay ee bartanka lagaga jiro ee intii badneedba runtii ay si fiican u socoto. Qaybta ugu dambeysaana waxay ahayd in garoonka loo sameeyo light oo habeenkii si loogu ciyaaro. Mashaariicda kala duwan ee garoonka waxa lacag badan baa runtii ku baxday. Intii xukuumaddani runtii ay dhalatay uunbay arrintaas oo dhan ay hirgashay. Waan u mahad celinaynaa dadkii hawshaa gacanta weyn ka geystay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ka mid ahayd waxaweeye ballanqaadkiisii iyo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa kan iyo garoomada kale iyo meelaha kale dhalinyaradu iyo carruurta ku ciyaartaba. Shaqada iminka socota oo qaybtii u dambeysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo runtii gacanta de ugu badan naga siiyo bajetka ayagoo ku daray miisaaniyadda oo fududeeyey, kana rajeynayna insha Allah inay inta u dambeysana iskaba raacin doonaan si aakhirka garoonkan uu noqdo garoon runtii stadium casriya oo ka turjumo baahida dhalinyarada Somaliland ay qabto. Marka intaa laga yimaado garoonka, waxunbaa u hadhaya laba qeybta maxay tahay rabarka orodka oo iyadu imika inaynan taalu haynin oo inagu markaa aynan dad ahaan dadka inala midka iyo qaar inaga waaweyn oo dowladaaba aan iyagu taalkoodaba ku dhigin dee laga caawiyo. Waxaynu ka fili doonaa insha Allah iyadana in laynaga caawiyo, hawsheeda waynu geli doonaa. Laakiin inta kale garoonku si fiican fiican buu ayuu u socdaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay garoomada ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada iyo sida ay xukuumadda Somaliland uga go'an tahay in dhallinyarada loo helo garoomaha ay ku ciyaaraan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan odhan karaa waa madaxweynihii waxqabadka. Maanta garoonkii Hargeysa Stadium siduu egyahay waynu arkaynaa. Waa wax lagu farxo hawshaa ka socota insha Allah ee marmar dhigistii dhowaan bay soo gabagaboobi doontaa. Garoommada dalka waa laga shaqaynayaa, howlaha ka wada socda. Waxaan filayaa in ay dhowaan gabagaboobi doonaan shaqooyinkaasi. Hargeysa, garoonkan Hargeysa Stadium, isla garoonkii Shulaacna wuu socdaa, shaqaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa inaannu mataqaanaa isagana hawshiisu ay sanadkan dabayaaqadiisa soo gabagabowto. Garoommo kalena waan ka rajaynaynaa Hargeysa inaan mataqaanaa ka binayno oonu mataqaanaa dhagaxya dhigno oo wax laga qabto. Waa caasimaddii weeye, waa loo baahan yahay. Sidaa agaasimaha guud uu sheegay, shirkadaha waxaanu leenahay mar walba waa laydiin baahan yahay. Dadkiina idiin baahan, dalkiina idiin baahan. Qaniimadda aad haysataan haddii aydin jiil wanaagsan oo caafimaad qaba haddaanay meesha joogin oo dhallinyartu idinka xumaato, qaniimadiinnu socon mayso, faa'iidana ka gaadhi maysaan. Marka u soo jeesta wixii aad hesheen inaad ku celisaan dadkiinna, sidaabaa khayrku idinku jiraa. Annagu kolley waajibaadka iyaga waannu gudanaynaa, wixii lanoo igmaday habeen raar baan ka shaqaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa in loo soo jeesan doono shacab dhallinyaro ahaan, in loo soo jeesan doono sidii loo dhisi lahaa, sidii loo dhiiri gelin lahaa, sidii marka ciyaaraha la qabto garoommada loogu camiri lahaa, oo aan mar walba anugu shacabka reer Hargeysa ku dardaaro inay u camiraan markay ciyaaruhu ka socdaan garoonka loo camiro. Waxaan intaa raacinayaa, xaalad adag buu dalkani ku jiraa. Abaarta Ilaahay naga furto.
Roobkii gugeen sugaynay wuu indhasan yahay saaka, aad buu indhasan yahay. Ilaahay haynoo liso, Ilaahay abaarta haynaga soo saaro, aafada iyo cudurrada iyo balaayadana Ilaahay hayna hareer mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.